Abiy Axmed shirqool ayuu u soo maleegay Mustafa Cagjar. Waxaa laga yaabaa in aanu ka baxsan shirqoolkaas, in aanu ka baxsan 90% ayay u eg tahay. Waana shirqoolkii uu ku baxay Cabdi Maxamuud Cumar Iley. Cabdi Iley shirqoolku ku baxay weeyaan ee lagu xidhay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo shirqoolkii xabsiga lagu geyn lahaa xilkana lagaga qaadi lahaa ay Itoobiya u maleegtay ma ka badbaadi doonaa? Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa xilli ololihiisa lagu guda jiray ka kici waayey fadhiga, islamarkaasna waxa ay sababtay taasina in ay taageerayaashuna iyaguna fadhiga ku ololeeyaan. Wasiir Fiqih iyo Cali Xoosh oo ku dhaga hadlaya amaba uga goodiyaya gudaha magaalada Baydhabo Axmed Madoobe iyo Hargeysa oo wariyayaasha xeradooda uu bahal ugu galay. Mid la qabto iyo mid la eryo ayaa laga dhigay inta badan wariyayaasha Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibayaal. Madaxweynihii dowlad deegaanka Mustafa Cagjar shirqool weyn oo xabsi lagu geynayo xilkana lagaga qaadayo ayay Itoobiya u soo maleegtay. Xaalad aada u cakiran ayaa waxay ka taagan tahay guud ahaan Itoobiya iyo dowlad deegaanka. Ma aha xaalad si dabiiciya u dhalatay amaba dhacdo rasmiya oo run ah maaha. Waa mid ka mid a shirqoolladii Itoobiya ay caanka ku ahayd oo markaasi iyada oo aan dhicin laga dhigi jiray dhacdo, laga dhigi jiray halis gelisay Itoobiya. Mustafa Cagjar usbuucii u dambeeyey waxaa soo baxayey cadaadis lagu saarayo dadka shacabka ah, lagu saarayo in markaasi Mustafa Cagjar bannaanka la iska dhigo. Balse hadda waxaa soo baxaysa in kiiskiisa ay la wareegtay Itoobiya, dowladda Itoobiya ee guud amaba federaalka ahi in ay la wareegtay kiiskiisa ayaa hadda soo baxaysa. Abiy Axmed shirqool ayuu u soo maleegay Mustafa Cagjar. Waxaa laga yaabaa in aanu ka baxsan shirqoolkaas, in aanu ka baxsan 90% ayay u eg tahay. Waana shirqoolkii uu ku baxay Cabdi Maxamuud Cumar Iley. Cabdi Iley shirqoolku ku baxay weeyaan ee lagu xidhay. Waa shirqoollada ay ku baxeen madax aada u fara badan oo kilalada ka mid ah Itoobiya iyo wasiiro heer federaal ah iyo madax badan oo heer federaal ah oo Itoobiya ka tirsan. Itoobiya inta badan waxaa laga yaqaanaa wax markaasi Itoobiyaanku ay u yaqaanaan amaba dadka Itoobiya ay u yaqaanaan wanjalaad. Wanjalaad waa la wanjalay, annaguna aanu naqaan hadda inagu soo badanaysa oo loo yaqaano hebel foosta loo riixay. Mustafa Cagjar foosto amni baa loo riixay. Foosto amniga Itoobiya halis ku ah ayaa Mustafa Cagjar loo riixay. Inuu ka baxsan doonana markaasi ma muuqato. 90% foostadaasi in ay kor mari doonto ayaa muuqata. Dalka Itoobiya ayaa waxa ay soo bandhigeen saraakiisha amniga ee Itoobiya ayaa waxa ay soo bandhigeen in la damacsanaa shirqool aada u weyn oo xukunka lagaga tuurayo Abiy Axmed, isla markaasna laga soo abaabulay gobolka Soomaalida ilaa iyo Addis Ababa ayuu shirqoolkaasi soo gaadhay. Alaabta noocaasaa loo riixay Mustafa Cagjar, loo riixay afgembi ka dhan ah Abiy Axmed oo Jigjiga laga soo abaabulay oo dowlad deegaanka ka yimi oo Diri Dhaba soo maray oo soo maray gobolka Tigreega deegaano ka mida soo maray. Ugu dambeyntii garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa ayaa waxaa laga qabtay hubkii lagu fulin lahaa shirqoolkaas iyo afgembigaas iyo rasaastii iyo saanadii iyo lacagihii iyo aalado fara badan oo kale oo markaas waa sida hay-adda nabad sugidda ee Itoobiya ay sheegtay oo markaas laga soo abaabulay gobolka Soomaalida. Jigjiga ayuu duulaankani ka yimi bay leeyihiin Itoobiyaanku. Jigjiga ayuu duulaankani ka yimi. Diri Dhaba ayaa lagu kala markaasi talis dhexe u ah Diri Dhaba. Jigjigu ka yimi, Qaybi waxay ka timi gobolka Tigreega. Waxaa la isugu yimi Diri Dhaba ayaa la isugu yimi qolyaha shirqoolka wadda amaba afgembiga wadda. Ugu dambeyntii waxaa markaas loo soo gudbay Addis Ababa ayaa loo soo gudbay. Ilaa iyo 19 gaadiid ah iyo 30 qof dad ka badan ayaa loo qabtay oo markaasi xidhiidh la leh hubka la kala daabulayay iyo markaasi dhanka Addis Ababa hubka loo soo dhoofiyey amaba loo daabulay. Alaabtan ninka loo riixayaa oo shirqoolkaas la rabo in lagu qaado waa Mustafa Cagjar. Maalmahanba waxaa soo baxasay in ay isaga iyo Abiy Axmed isla dhiban yihiin. Abiy Axmed iyo isagu inay isla dhiban yihiin ayaa maalmahanba wararka ku soo baxasay iyo markaasi bannaanka oo bannaanka imanaysay. Toddobaadkii u dambeeyey isaguna waxa uu bilaabay Mustafa Cagjar in uu xoqdo kaadhkii Soomaalinimada oo Itoobiyanimada uu ka leexdo oo kaadhkii Soomaalinimada uu xoqdo, oo xilli hore ay ugu dambeysay, xilligii inta aanu xukunka qaban ka hor ayaa ugu dambeysay kaadhkii Soomaalinimada. Hadda xubno aada u sarreeya oo ka mid ah maamulkiisa ka mid ah, qaarkoodna markaasi ay ku jiraan hoggaanka ugu sarreeya ee xisbiga amaba wakiilada xisbiga Abiy Axmed ee Jigjiga ayaa dabada waxay ka riixayaan in si toos ah loo dhammaystiro Mustafa Cagjar. Isla shirqoolkan dowladda dhexe ee Itoobiya ay soo riixday ayaana markaasi hadalhayn weyn hadda saacadahan aada looga hadalhayaa magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka caasimadda u ah. Dalka Jabuutina Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, oo ololihiisu uu maalmihii markaasi ugu xasaasisanaa uu marayo, ayaa fadhiga ka kici waayey. Ismaaciil Cumar Geelle oo ololihiisa ku guda jira ayaa fadhiga ka kici waayey xilliga ololihiisa iyo khudbadaha iyo markaas xilligii la rabay dadka inuu u khudbadeeyo, odaygii kursiga waa ka kici waayey. Dadkii waxay ku khasbanaadeen reer Jabuuti, laakiin waa reer magaal weeye. Dadkii waxay ku khasbanaadeen in markaasi madaxweynaha garbihiisa ay soo istaagaan, gadaashiisa ay soo istaagaan, hortiisa ay soo istaagaan, kadibna ay ka hadlaan halkaas isagoo oo kursiga ku fadhiya. Ay garabkiisa gadaashiisa soo istaagaan isagoo ku fadhiya kursiga ku fadhiya, in ay soo istaagaan gadaashiisa dambe ay soo istaagaan, meeshaasna ay ka hadlaan. Taageerayaasha Ismaaciil Cumar Geelle ayaa iyagu waxay u bedeleen bambaxooda amaba banaanbaxyadooda ay ku taageerayaan amaba ay ugu ololeynayaan inuu mar kale xukunka qabto. Taageerayaashiisii ayaa iyaguna waxay isu bedeleen in ay fadhiga ay ku ololeeyaan, maadaama odayga kici waayey, in ay iyaguna fadhiistaan, kuraas ku fadhiistaan, kuraas loo keeno. Belbela iyo Cali Sabiix iyo Carta iyo ayay ka dhaceen dhacdooyinkaas. Belbela, deegaanka loo yaqaano Belbela, ayay ka dhacday dhacdadan iyada ah in Ismaaciil Cumar Geelle uu fadhiga ka kici waayo, islamarkaasna taageerayaashuna ay fadhiga ku ololeeyaan iyaguna, si markaasi madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle aan aada loo dareemin inuu fadhiga ka kici waayo. Cali Xoosh iyo Fiqi, Axmed Macalin Fiqi iyo Cali Xoosh ayaa waxa ay ku xamanayaan odayaashii halkan ay fadhiyaan. Cali Xoosh, wasiirkii arrimaha gudaha Cali Xoosh, iyo wasiirkii gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo Baydhabo dhex fadhiya oo alaabtii qumbihii cabbaya ayaa waxaa la xamanayaa oo lagu camiranayaa Axmed Madoobe, madaxweynihii, inkastoo dowladda federaalku aanay madaxweyne u aqoonsanayn, hogaamiye goboleedkii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxay leeyihiin biyihii baa laga qaatay, biyihii qumbaha ahaa Axmed Madoobe waa laga qaatay. Waxay leeyihiin Axmed Madoobe Bay iyo Bakool iyo Koonfur Galbeed ayay alaabtani uga iman jirtay bay leeyihiin. Axmed Madoobena dib oo dambaysa ma helayo. Cali Xoosh ayaa isagu muuqda oo markaasi tilmaamaya. Cali Xoosh waa reer Nugaaleed, moogta reer Nugaaleed weeyaan, yaa Nugaashii saxaraha ahayd oo Garowe. Waxa uu taagan yahay Cali Xoosh, biyihii jannada ayaanu cabbanaa, qumbaha. Qumbaha ayuu wuxuu leeyahay biyihii jannada oo aanan weligay hore u arag oo dhadhankoodu aan caadi ahayn ayaanu cabbanaa buu ku leeyahay Cali Xoosh.
Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.